Shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta sameeyey banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan joojinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo taageeridda madaxweynaha Somaliland khudbadihiisii ku waajahnaa Soomaaliya. Waana kuwan qaar ka mida bulshada dhigaysay banaanbaxyadaasi oo dareenkooda ka warramaya.
Shucuurteedu way kacsan tahay. Waxaanu ka soo horjeednaa maamulka Xamar ee nooga soo goodiyaya dhinaca Muqdisho. Waxaanu leenahay: Xamar dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Jiritaanka Somaliland waa lama taabtaan. Somaliland waa dawlad jirta oo 27 sanno jirtay. Nin koontiindhar lagu ilaalinayaa waxba ka qaadi kari maayo, adeer. Dowladdani waa dawlad gaamurtay.
Maanta waxaan u mudaharaadaynaa gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku hadlayna magaca Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaannu ka soo hor jeednaa maamulka Farmaajo ee dowladda Soomaaliya ayaannu ka soo hor jeednaa. Annaga waxaana la yidhahdaa Somaliland. 1991-kii ayaannu xornimadeeda la soo noqonnay. Dib uga laaban mayno, cid ka haybaydaysan mayno. Waxaannu diyaar u nahay inaannu xornimadayada, dawladnimadayada, kala dambayntayada, madaxweynahayaga, dhammaan maxay ay tahay maamulkayaga inaannu maxay ay tahay isku tiirsannahay.
Waxaa jooga bannaanbax lagaga soo horjeedo Soomaaliya. Waxaan idiin sheegay dhallinyarada ka joogtaa. Anigu waxaan ahaa nin weyn baan ahaa berigii Soomaaliya. Idinku waxaydan carruur. Waxay doonayaan, waxay laqeen aabbayaashay laqeen, waxay laqeen walaashayo, walaalahayo, waxay laqeen Somaliland oo dhan, gobollada waqooyi bay carruurta ubadkoodii laqeen. Waxay doonayaan ilaa 25-kii sano aynu ka tagnay ubadkii dhashay inay dib u cunaan bay doonayaan. Soo inoo ballan maaha inaynu iska ilaalinno? Soo inoo ballan ma aha? Waxaa inoo ballan inaad iska ilaalisaan cadowgaa, iska ilaalisaan.
Waxaan soo dhowaynayaa go'aankii dibulaalista ahaa ee dib loogu dhigay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waannu ugu hambalyeynaya, waanay ku saxan tahay. Waxaanaanu leenahay gebigiisaba ha la xidho.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ubaxa waddanku ha noolaado, ubaxa waddanku ha noolaado. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaad tihiin ubaxii waddankaa tihiin. Maanta waxa weeyaan rag baa u soo halgamay oo maanta waxaa wax ku baranaysaan, nabaddaa ku hurudaan, guryaha cadcadaad hurudaan, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada. Rag baa ka soo shaqeeyey, rag baa ka soo shaqeeyey oo soo halgamay.
Maahmaaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa, "If you want to get dream, first you should sleep." Macnaheedu waxa weeyaan, haddaad doonayso inaad riyooto, waa la seexdaa. Waxaan uga jeedaa, Farmaajo wuxuu ku riyooday waqooyi oo ugu darsantay hudheelka uu Xamar kaga jiro. Waa impossible, waa waxaan dhici karin, waa waxaan loo fadhiyin, ma dhacayso. Dalkanu qawaaniin buu leeyahay, madax buu leeyahay, wuxuu leeyahay ciidan naftood hurayaal ah oo kuwii taliskii Siyaad Barre ka saaray baa jooga. Wuxuu leeyahay dastuur iyo nidaam. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka, ballanqaadadii noo fuliyey waxaa ka mid ahaa dadkii genocide-ka sameeyey, xasuuqa carruurtaa aabbayaashood iyo ehelkooda dadkii xasuuqay, inuu maxkamadda Heeg la tiisanayo. Waannu ka sugaynaa, waana noogu ballan qaaday, waana ku gey.
Waxay ku kaceen oo ku garaadsadeen Somaliland, soo maaha? Soomaaliyana ma yaqaanaan. Farmaajo Muqdisho dhinaca kale wuu qarxayaa, ammaan ma aha. Marka uu Somaliland ka hadlayo, Muqdishoha horta ha hagaajiyo. Sawcaynkaa ma aha? Caalamka waxaan u sheegaynaa annagu inaanaa Soomaaliya ahayn ee aanu Somaliland nahay.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Femle, telefishinka caalamiga ee Real TV, magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar.